Hal abuur dhammaysoo dhaqankeed yaqaanaa hadda soo dhawaaqaya, baldhegaysta maansada. Waa mar kale iyo silsilad maanseedkii Dhaqan Dhowr, waana qaybteedii 11aad. Waxaana markaan ku soo biiray rugcadaagii weynaa, waa abwaan Xasan Axmed Faarax Xasan Samadoon oo yidhi: hadday dhimasho sigato, geeri u dhowaato, nacas aan dhaqaalayn dhexal reebti noqotana, weli waa waxaan dhicin inay dheef ka doodaan. Qabashadu waa Cismaan Juusta, duubista iyo habayntuna waa isla daabacaadii hore. Waa anigoo halganoo idinle la soco qaybaha xiga.
Intay dunidu dhaqantoo nooluhu dhex joogaan, cirkuu dhibica roobkiyo di'itaan ma dhaafo, dhoolhoorka dayrtiyo gugu dhicitin kama baxo. Aniga iyo dhigayguna sidaasaan ka dhiganoo hadban waxaan lisnaadhaay jiiftooyin dhaxalgala markay baahi dhalato dhanaanaata xaajadu. Maantana waxay dhibay waxaa dheefta iga jaray oo dhabanahayskiyo dhakafaarka igu riday sumcaddii dhulkeenniyo dhaqankii xulka ahaa intay dhinacdilyeeyaan dad ka dhaaranayo maaha aan la dhihi karin. Ilaa dhalashadaydii dhowr sano horaanteed dhadig wada asturan oo ka dhowrsoon xumaantoo intii dhaqanti loo baray aan meel u dhaafinee dhabasaxan ku joogaa dhaayahaygu haayeen. Hadday dhimasho sigato, geeri u dhowaato, nacas aan dhaqaalayn dhaxal reebti noqotana, weli waa waxaan dhicin inay dheef ka doodaan. Waxse maanta dhacay oo lagu dhaayo adag yahay, dhadigiiyo marraydina dhabayaasha ku hayaan. Waa waxaan dhabhadalkii qofuu dhimirkii lumay iyo bashar dhoohan mooyee mid dhuglihi ku qowleen. Anigoon socdaal dheer dhul fog kaaga soo dumin, aan kuu dhalaalshee, bal xaggay ku dhigan tahay dhaqankeenna dahabka in haweenku dhihid iyo garnaqsi isu dhiibaan? Aan mid kale ku dhaaboon su'aal kale u dhiibee, waa waxa ay dhibayoon hurdo uga dhaqaaqay ee dharla'aanta ayaa baray. Yaa dheeha midabkiyo maariin dhalaalkii lagu dhaaran jiray oo maalintii dhulqaybsiga dhexdhexaadiyaashii xujo looga dhigi jiray dhila yaa hablaha yidhi. Weli kama dhammaanine halkee loogu soo dhigay iyadoo ku maqan dhoof dhul shisheeye magan u ah inay dhaqan ka hadashoy dhaleecayso ruux kale. Dhisme iyo magdayn iyo rila dhaysho iyo qool dhambal iyo alool maran, dhig la duubo iyo carar, korriimada dhallaankiyo dhay ushubidda mooyee in haweenku dhaqan kale dhaaraan u qaataan koodina dhabacad yaal, ma idiin gardhigasha mase waa idiin dheel? Dhanka kale nadiifooy, adiga iyo dhigaaguba haddaan dhihi timaadkiin afqoyanoo dhawaaqiyo iska dhici ku daabnayn, su'aalaha kandhuuxoo jawaab laga dhargaysii. Haddii kale dhinteen oo ka dheeraysa guuxiyo isaga kiindhaxyaacdaya, raggu ha idin dhaadee dhulka dhiga tallaabada oo dhima xawaaraha. Ogaadana halaan dhalin gooldheega weynaha inta gaawo loo dhigo dhaay lagama keeno, xuux lagama dhiijiyo. Taana waxaa dhigeedaa dooduna idiin dhimin oo idan ugu dheeraan. Dhaqankeennu waa kii raggu talada dhihi jiray, dhaani jiray alleylkii iyo dhowr ayaanley, dumarkuna dhismaha guri hoosaadka dhaqi jiray. In dhan looga bayro oo la dhafoor maroojana waa raggoo dhammaado oo dhadig keli ah soo haray. Iminkana dhalaydii aan soo dhammeeye, haddaan dhigidda socoshada la isku dheeli tirin oo cagta saani loo dhigin, dhaawac kama badbaadaya hablayahow kursada dhiga. Dhawaqana mid baa jira haddaan fiirsi loo dhihin sooyeelka dhaamoo aadmigii dhagaystaa kadha qaadi doonaan ee yaanay dhiganuhu hadhow idin dhaleecayn.